Waar in adeer Puntland dambe caayi maayo oo Majeerteen dambe caayi maayo. Ninkaygiibaa sidaa wuxuu ammaanaya maanta. Dee markaana dadka baranin, dee ninaan dhul marin dhaayala ama maqa jirtay. Waar Majeerteen inuu gob yihiin baa wallaahi ah oo niman madaxa yihiin. Ninku horta hadduu waddankiisa aamino oo inuu waddankiisa dhisto qofku aamino, dee inaadeer waa qaali. Innagana waddankaagii baa lagaa laaluushaya, ka inoogu sarreeyaa la odhanayaa 100 milyan baa lagugu caawiyeeyey, 2 milyan qaadoo laaluusha oo iska daa inta kale aan cunno. Markaasuu yeelaya. Waar airportka dhisteen, Ilaahay tacajab buu kugu keenaya nimanka. Innagaa ka cashuur badan, innagaa ka inkan badan, innagaa ka baarbaarsho badan adduunka. Dekeday wadaan iyo laami iyo airportkay dhisteen, wallaahi Ilaahay tacajab buu kuu keenayaa inaade. Innagana 4 million baa keenaa lagu qaata. Mise markii diyaaraddu ka soo degto, girg gir aad moodaysaa inay waddada ay la fadhiisanayso laamiga Berbera u baxa. Kana China sameeyo, markaasaa laga dhigay balaad. Masaa midda kale markiina la gartay ba la nimankaa reer waqooyi quraha loo shaqeeyo, kuwa reer Puntland xagga dambe mara. Puntland oo dhan xagga dambe la fadhiisiiyey. Waar nimankaa u shaqeeya. Markaasaa naloo shaqeeya annaga iyo dumarkii nala socday. Markaasaa la yidhi gaadhi ugu yeedha, xaggee laydin geeyaa? Garoowe. Markaasaa la yidhi inanka mar qura esigaa ka baktini nimankaa waa martiye, bal ka waran. Markaasaa tuuladaanu istaagnaba hilib riyaadoo geeda leh iyo caano geel. Markaasaa waryaahe tuulada 29 magaalaan ka soo qoray Boosaas iyo Garowe udhexeeya. Magaalada ugu yari Garowe waxay leegtahay Gebile. Tuulada ugu yar ee aan soo maray, Ilaah baa iga dhaaranaya, waxay leegtahay Gebile. Waana tuulooyin baa lagu leeyahay. Sagaal waa marka Qardho iyo Boosaas iyo Garow waan lagu daray. 29 magaalo, mid walba buug iyo qalin baan kusoo qornay. Ya siday u aamineen. Innagana keena 100,000 helaa, Turkigu guri ka iibsanaya, Turkigan guri ka iibsanayaayo, ciyaalkan geynayaayo, wayaad uga tegaysaa waddanka hooyadaa qarmuunka ka hoose. Ma garatay? Markaa inaadan isku waddan iyo isku dad.